Laadar haddaad maqashay lixaadka ilaaho iga fadhiisi. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan waa ilmahayga aabihii. Qof ka khiyaamo badan ma jirto. Weligiina dareemi maysid, weligii daacad baad moodaysaa, weligii yaalihii, weligii yaalihii daacad baad moodaysaa. Anu wuxuu igu furay, anigu markii hore problem baan haystay, 9 problem oo aanan anigu qaadi karayn buu igu furay. Halkana wuu igu jirayaa, rajuu igelinayaa, adduunkan kugu jecela, qofka noloshaydii baa tahay, sidan kalaa tahay, adugu ila halgan, adugu waa ka halganku. Waxa weeyaan xaqa ilmihiisa inaan ku halgano, anigana in dhilo layga soo qaado. Muqdishaan aaday. Muqdisho waqtiga aan tegay ayaan idinka biloobayaa. Muqdisho markaan tegay, xiistaan halkan caawa rajada la may ahayn. Xiis waxaa Muqdisho tagtay rajooyin badan haysataa, wax kasta haysataa, soomaad garan, oo waxaan ku uri hami leh. Waxaan rabay inaan Turki tago, Turkina inaan kasii tahriibaan doonay, halkaa kasii tago. Lacagtaydaan watay, Muqdishaan ka degay. Inankaas aan nolosha maanta ku midownay ayaan Muqdisho isku aragnay, waanaan isnaqaanay. Muqdisho marka aan tegay ayaa waxaa dhacday, anu keliya ta waxaan u baahnaa in layga caawiyo safaaradda hadday tahay, muxuu ahaa, because anigu waxaan tegay meelaan cidna ka garanaynin, hooyana ii deganeyn, aabana ii deganeyn, cidna ii deganeyn, Soomaali Maxamed dadaan diinta Islaamka naga dhaxayso oo aanan weligay tegin, oo markii iigu horreysay ahayd ayaan tegay. Meeshaas markaan tegay oo aan Muqdisho joogay ayaa waxaa dhacday, ayaa waxaan inankaas isbaranay, oo aqoon waa isku lahayn, laakiin dee isbarashadu waxa weyaan laba qofba dee marbay si fiican isku fahmaan oo aada laysku dhexgalaa oo aada laysku fahmaa, soo maydaan garanin. Inankaas baa waxaan ka codsaday inuu, muxuu ahay, maadaamuu dowladda Soomaaliya uu ku jiro, cid kasta ka garanayo, inuu hawsha Turkiga hore iigu dhameeyo. Hawshii Turkigii ayaa waxaa dhacday sheekaa kasoo hormartay. Waayahay buu igu yidhi, sug. Inankaas Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan ayaan hawshaa igu garab baan kaa siinayaa, hawarwarin, meeshaadii baad joogtaa, beledkaagii baad joogtaa, anaa inaad kaa caawinaya. Waayahay, sidii bay hawshii ku dhacday. Hawshii hawl baa kasoo damartay. Calaf waxa la yidhaahdo cid baajin kartaa. Anaa isku dayay inaan baajiyo, laakiin may dhicin. Wax Ilaahay wato oo qof baajin karaa ma jirto. Inankii wuxuu igu dhahay, taariib iyo silic iyo saxriir iyo maxaa waxaa ku marinaya, anigaa kuu dhamaynaya, aniga shumada si fiican hunaya naftii keenta, anigaa kuu dhamaynaya buu yidhi inankaasi. Inane hawshaas anaa kuu dhamaynaya. Waayahay, waayahay. Kabacdeen inankaasi xidhiidh baan wadaagnay. Xidhiidhkaa markaan wadaagnay, guur buu iisoo bandhigtay. Guurkiibaa markaa waxaan ku dhahay, oo Ilaahay markhaatiiga yahay, Ilaahay hadduu caawa ii hadlayo, Ilaahay hadduu caawa ii hadlayo, Rabbiga samaawaadku hay hadlo aniga caawa, aniga hay soo qabanina walaal, hay hadlo. Waxaan ku uri, walaal, reer baad leedahay, reer ayaad leedahay, muxuu ahaayey dee walaalo, dee macquul maaha, aniguna haddana cadaab ka soo baxay, cadaab kale walaal cagaha haygelinin. Markaas buu wuxuu igu dhahay, anu nin baan ahay, anaa waxaan doonada baranayaa, anaa noloshayda maamusha, qof iska kayleh ma jirto, anigu anaa dabaranayaa, keliyaata fursadaa isii. Dee rajo badan buu igeliyey, wax kasta kama sheekeyn karo, laakiin rajo badan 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 buu igeliyey. Okay baan idhi, waa si fiican, haye. Hawshiibaa markaa aabbaa lala hadlay, aabbahayna ololihii hawlihiisii baa la waday, somaad garan.
Oo muddo weyn kabacdi baa waxaa dhacday inankii dad waxaan noqonay aada isku fahmay, aada asxaabu noqday, ehel iyo asxaabba aad. Anuguna waxaan iskahay dadka iska naxariista badan, dadka daacadda ah. Ma garanayo nolosha wax kasta mar kasta waa dadka ugu dhaawaca badan leh. Dadka munaafiqiintii waxba ma gaadhaan, waxba kuma dhacaan. Sababtana anigu waan garan waayay, la-anna anoo dee hadda kasoo baxay nolol adag oo markaa rajo haysta oo isla noloshu hadday kuu saxmaysaa oo noloshu hadday xiisay walaalay kuu hagaagaysaa, ayaa waxaan galaa nolol aanan ka hubsanin oo laakiin dee bilowgeedu aada u qurux badnaa, bilowgeedu aada u qurux badnaa. Aabahay baa wuxuu yidhi markaa safar baanahay, halaysugo inanka Nimcaan. Inantaa ay wada joogaan ayaa waxaa dhacday hooyadeed baa xanuunsanaysay. Halkan gobonimada ka sameeyey, laakiin intay igu noqotay baan idiin sheegaya caawa. Waayahay, kabacdi hooyadeed baa xanuunsanaysay. Markaabuu igu yidhi hawshaasaa jirta, waa ka oo inuu buuxo doonayay. Markaabaan dhahay okay, orod iska bax, markaad soo laabato dee guurkeena iyo hawsheena aan dhamaysano, anna aan intaa Turka iska sii tago, meelaha kaleba aan iskugu qasbayan. Dadku ma hadday isguursadaan inay isku meel uun joogaan, imisaa isqabaarladaa kala jooga. Maybu igu yidhi, ma baxayo buu yidhi, uma tegayo ilaa aan hawshaada sii dhameeyo, laakiin adigu hal mid iigu feebarsamee. Nin ehelkaygaabuu ahaa, in adeerkay ah ayuu ahaa. Hal mid iigu feebarsamee buu yidhi. Waxaan kuri maxay tahay? Wuxuu yidhi arrinkaas inaan miidiyaha lasoo dhigin intaa aan noqonayo oo beledkii aan joogay aan ku noqonayo oo reerkii u noqonayo, maadaama oo waxaan ku uri inanta hooyadeed bugto, ninkiiba haddana guursaday, haddana sida dee waa ceeb bay igu yara tahay, marka inadeera ii feebar samee. Haye baan idhi. Waaya, aniguna xaquma lihi noloshaa hore inaan ka hinaaso, because waan ugu galay reer dhisan intaan dumiyo anaa labada dadhow anoo anigu tanaasula. Waa qaata, waan qaatay. Sidii bay hawshaydii ku dhacday, sidii ayaa hawshaydii ku dhacday. Waan qaatay. Aabbahayna sidii buu ku yidhi, aabbahayna wuu nala qaatay. Wuxuu maxaa miidiyadii waxaa naga galay, haddaad labadiinaba isku qanacsan tihiin oo labadiinaba happy isku tihiin, maxaa miidiya iyo dadkaas iyo naga galay? Khalaas. Waaya, hawshii sidii bay ku dhamaatay. Muqdishoaan ku aqalgalnay. Muqdisho markaan ku aqalgalnay ayaa waxaa dhacday, xataa hees baan soo wada qaaday inanka. Soomaali Maxamed cid wuxuu sheegta anigu ma garanayo. Qof inta aan wacay aan idhi Nimcaan baa isguursanay hebelow ma jirin. Nimcaan cid kastuu iga xidhay, cid kastoon rafiiq lahaa buu iga reebay, cid kastoo aan aqaanay buu iga reebay. Nolosha wuxuu igu soo xidhay guri keligii aan ku ahay. Anigu hadday xaaskiisu soo wacdo, halkay ahayd inaan muxuu ahaayey masayro ama aan waxaan ku hurdee aan cadhoodo. Soo ima maqlisaan? Telefoonku wuxuu iigu tiirsanaa baa laiga dayna caanihii ninkayga yar baan iskaga tiirsiyey. Iga raalli ahaada, sheekaan idin waday. Inantaas anigu xaq uma lihi inaan xin iyo xaasid ku noqdo, waa inan Soomaaliyeed, soomaad garan. Markaas aniga waxaan sameeyey, aniga halkaas anoo fadhiyo halkaa kula hadli jiray Nimcaan, oon ixtiraam siin jiray, u odhan jiray way soo wacaysaa. Markaabaan odhan jiray ka qabo, la hadal, caadi weeyaan, qolka uga soo bax, ixtiraam sii. Waayahay, aniga markaa waxay ila tahay, aniga ma arkayo inaan doqonnimo sameynayo, waxaan arkayaa inaan reer badbaadinayo oon leeyahay muxuu ahaayey intay inantu xanuunsanayso oo hooyadeed bugto, waa inan walaashaayo kale la dareen noqo xiise. Okay, sidii waxa dhacday, inantii markaa ma oga hawsha, cidi waxba ma oga, laakiin reerkooga way ogyihiin, ana reerkaygu way ogyihiin, asxaabtayadiina in xoogogaali waa og tahay, laakiin aniga wuu iga reebay. Ma heesi kartid buu yidhi, Meel ma tegi kartid buu igu yiri, meel kaligaa ma bixi kartid. Asaga unbaan daba socdaa. Hadduu meel hadduu aadaya, alahumu madaxtooye aadayo, ilahumu meel aada, anoo asagan daba socdaa un. Rafiiqana melihi aan asaga ahayn. Sidii waxaa dhacday, wuu tegay. Sheekada waa idiin soo gaagaabinaya, nuxurkaan rabaa inaan idin gaadhsiiyo. Waa noqday. Markuu noqday, anoo walaca buu iga tegay. Anigoo walaca ayuu iga tegay. Waayahay, waxaan heshiiskaygu ahaa, waan idiin soo gudmaray, marka aan tago ayaan wax walba soo shaacinayaa. Anigana waxaan ku gardhiganayay, maadaama aan maanta miidiya joogo, arrinkayga qarsoonaaneen, ilmahaygii la odhanaya yaa dhalay, goormaad guursatay, waxaasoo su-aalihii inay hadhaan, waxaasoo su-aalihii inay hadhaan. Weligeed baa gabadh laysla guursan jiray, weligeed bay dhici jirtay. Anigu maan arkin waqtigaa dee wax weyn. Waxaad yaraysato ayuunbaa wax weyn kugu noqda. Okay, inankii wuu tegay. Markuu tegay, sheekadii baa sii dheeraatay. Wuxuu ku dhahdaa maalin kasta inanta hooyadeed way bugtaa, gurigiibuu soo qaraacay, inanta hooyadeed bay haynaysay. Okay, anigana waxaan taaganahay dee warkayga wuu soo baxayaa. Okay, markaasaan waxu sameynaa. Markaa wuxuu igu yidhi, waxaan sameynaynaa xiise, ilmaha marka uu dhasho tahniyadoona ha lagu naxo. Waa la qaata, waa igu qanciyey, waan la qaatay. Haye baan idhi, masaas ahaa? Haye, waa igu qanciyey, waa la qaatay. Ilmihii Muqdisho igaga tegay. Horta waan isdagaalnay oo anigu markii uu igu dhahay inantii weli way bugtaa, dumar baan ahay, anigu waxaan taaganahay dee waa adigan la jooga ee iyadana la joog, arrinkana runta ugu sheeg, anigana waa kan. Markaa commentiyaa laysoo qoraa, dadkan dad wuxuu sheegay ma garanayo. Markasta waxa laysoo qornaa, ma uurbaad leedahay, ma saa tahay, ama adigan sidana. Adduunkan war isma qariyo. Aniga wixii waran bay igu tahay, because ha sheegin bu igu, afkaa laba liiro saaro ayuu igu dhahay. Guribuu igu dhex hayaa. Gurigaas qof ibni aadani iima yimaado, qof iima ogolo inaan la hadlo, qof ma ogolo inaan la kalaamo. Soomaad garan? Kaan talada weydiisanaya waa asagii, kaan baahidayda daboolaya waa asagii, ka wax kasta iyo waa asagii. Cid kale ma aqaani, qof kale meeshaas kama aqaani. Okay, waayahay, waxay sidii ahaataba, inankii wuxuu igu yidhi hadda macquul maaha, inantii weli hooyadeed way bugtaa, ma samayn karo. Aniga markaa waan cadhooday, wuu iga aamusay, meeshiibu igaga dhex aamusay. Muqdisho aan cid ka garanaynin, kira layga doonayo, wax kasta layga doonayo, ayuu wuxuu sameeyey inuu meeshii dareensiiyo maanta inaan anigu dee baahanahay. La-anna Soomaali waxay tiraa qof baahani gob maaha. La-anna xaamilaan noqday, wallac baanahay, waan culusahay, waan xanuunsanayaa, kiraa layga rabaa, ma shaqaysan karo, beledkaygii maaha, ma garanayo, cid kama garanayo, asaga qof aan ahayn anigu ma garanayo. Asaguna in adeerkii baan u aqaanaa, nin dhiiggaas iigu yaalo, nin dir ah oo in adeerkay baan u aqaanaa, ma ogi inuu aniga wax ii wado. Okay, meeshii Muqdisho waan iskaga soo cararay. Waxaana baahideydii daboolay habarirtay. Okay, meeshii baan iskaga yimi, Hargeysaan imi. Hargeysa markaan imi, weli daacad baan ahay anigu, weli rajaan sii leeyahay. Waxaan leeyahay xiiseey, inankan waxa weeyaan waxbuu xeerinayaa, bal tanaasul, bal qaado, bal waxaan ku iri saa samee. Anaa tanaasul kale. Hargeysaan imi, Hargeysa. Markaa aan Xamar joogo waan ku dhex goostay, waan idiin sheegay. Hargeysaan imi, oo ila soo xidhiiday markuu ogaaday inaan Hargeysa tegay. Nimcaan wuu daawanayaa maanta. Hal dabeeco buu qabaa. Halkaa dabeeco waxa weeyaan, miidiyahaas ma ogola. WhatsAppka markuu arkay in wax qaldan yihiin, markiiba saxdii buu iska dhigaa.
Wuxuu waa tahay beledkeedii aaday adda doonay imika arrinkii lasoo buunbuunay. Markii ila soo hadlay shaydaankaskanaara anaa dhamaynaya, waa kan hay. Haddana waan qaatay, waa yaraan xiisa maanta waad culus tahay. Halkan hooyo iima joogto, habaryar iima joogto, cid iima joogto, waa aniga oo keligay ah oo noloshayda anigu isa soo koriyey, noloshayda anigu aan isa soo koriyey, aan isa soo dabaray. Maan qaadi karin silac kale iyo saxariir kale, ma qaadi karaynin. Ilaahay waa maqlayaa, maan qaadi karaynin. Haddana waan aamusay. Waxaan la okay, sug xiisay, sug maanta. Inankii wixii iga dhaadhiciyey inaanu xumaan wadin, inuu ilmuhu markuu dhashay soo tahniyadeynayo, in hawle ku furan yihiin. Waa kan haye. Sidii waxaan muddo ku jirnaba, muddo ku jirnaba, muddo ku jirnaba, waxaa dhacday wixii guri Muqdisho igu kaala soo noqo. Ana halkan waxaa ii yimi inanaan ilma adeernahay, soomaad garan. Inanna waan qabsaday. Markaan inanta qabsanayay maaha in gurigan shaqa xataa uga baahanahay, inaan wehel ka dayo guriga keligii aanan ku dhex waalan ayaan nidhi inan halay doono, inan halay doono keliya, inaan inantaas halkay dadku shaqaalo u qabsadaan inaan ayada wehel ka dayo, ayada inaan wehel ka dayo oo wehelii ahaato. Aniga inantaas iska joogi jirnay. Markii aan soo dhawaaday xaaladayda ayuu guri Muqdisho iigu kaalay. Muqdishoaan tegay. Muqdisho markaan u tegay ayaa inanka wuxuu sameynayaa waa waxa weeyaan dadka waala, waa dadka waala. Halba halka nabarkaaga ku yaala buu ku taabanayaa. Soo sidan ma tihid, yaa maanta noloshaada ku xidhan, qofka quraada haysataa soo aniga maaha, macidka dawaanaad ii samirtaa aniga. Waa runtii, waan la xiise. Okay, waa runtii, cid kale ma haysatid, qaado. Haye, waxaan sameynaa in adeer, waxaan sameynaa ilmuhu markuu dhashan soo tahniyadeynayaa, sheekadaa halkaa ku dambe bas. Waa kaa Muqdisho igu kaalay. Muqdishoan u tegay. Muuqaalada muuqaalka maanta haddaanan miidiyaha soo dhigan lahayn, Nimcaan waa idafiri lahaa, Nimcaan waa idafiri lahaa. Keligay baa meelan galan waaye. Soomaaliya waaba anoo ilmo laadlaadinaya oo sidaas leh, ilaaho maaleecaayo, ilaah waan ogahay inaad halkaas qaar badan caawa farxayaan, laakiinse wax kasta waxay iga muhiimsan xuquuqda ilmahaygan maanta ka sheekeynayo. Anoo keligay baa meelaan gala waayey, waaba anoo sidaas leh, waa ilmo qaylinaya, yaa albaabkayga furaaya? Cidna igama furayso. Dadkuna waxay isku wada jecel yihiin markaad dee dhexdaada kuu yartahay iyo markaad xooggaaga maalayso. Soomaalida waxaa la ninka quraacda haystay qadada ugu daraan. Muqdishoaan ugu tegay. Muqdisho markaa ugu tegay aan la gardhigtay inaad waxaan adigu sameynaysaa. Sometimes wuxuu sameynaya guriga markuu tago uu inantaa kale la joogo, wuxuu ku odhan yadii baa joogta, waa kan dhira, waxaan caqliga gelin buu kula, wuxuu kugu odhan way ku dareentay, sidan kale waan kusoo wacayaa, waxaad tidhaahdaa waxba nagama dhexeeyaan. Yacnihii qof ibni aadana si aan laga yeelin iyo wax naag ibni aadan halkaa joogta aanay qaadateen baan qaatay. Waayahay, Muqdishoaan tegay. Muqdisho markaan tegay, inankii aan haddana nimi wuxuu sameynayaa inantii kale siduu u yidhaahdo kiiskan u dambabiso, anigana aanu ii dareensiin, anuu marba tu culayska saaraya waa aniga. Anna waa ku galay, waa ku galay. Soomaaliye, ina yara uguba aan hore wax usoo dhalin ayaan ahay. Calooshu halkaasay ii maraysaa, meel aan ka doodoodo, meel aan ka ordo, meel aan ma jirto. Ku qabsatay baa la yidhaahdaa. Wuxuu sameeyey inankii, waa isqabsanay, haddana waa ka heshiinay. Muuqaalo waan igi soo duubay. Xamarow halkan joog buu igu yidhi. Waa kaa inantaa kalena waqtigaa markaa waa ogaatay sheekada, iyana masayr bay cirkaa maraysaa. Markaa waa ka marba way iga sheekeynaysaa bay tahay.
Saan bay tahay, kan kale saan bay samaynaysaa, xiisaysan kale bay wadaa. Okay, markaa waan tanaasulayay. Markastoo meel ka adkaato qofka kusoo baxsanaya aniga bay ahayd. Because wuxuu igu odhan jiray, "Inadeer, ii tanaasul, sanaad ugu samee." Haye waaye, haye. Hargeysaan kusoo noqday. Waa videogaad arkaysan, waa maalintii soo sabootinayay. Hargeysaan kusoo noqday. Hargeysa markaan kusoo noqday ayay wax kasta isbedeleen. Waxaa dhacday waqtigayga aada u dhowaa. Markaa reerkoogan ilama xidhiidhaan, reerkoogan ilama xidhiidhaan aniga. Wax kasta wuu kala qarinayaa, wax kasta wuu kala dabarayaa. Laadar haddaad maqashay lixaadka ilaaho iga fadhiisi. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan waa ilmahayga aabihii. Qof ka khiyaamo badan ma jirto. Weligiina dareemi maysid, weligii daacad baad moodaysaa, weligii yaalihii, weligii yaalihii daacad baad moodaysaa. Waayahay, Hargeysaani haddana markaan Hargeysa imi oon xanuustay, dhakhtarkii aan fuulan kari waayey, meeshaas ku silcay, ayaan aabbahay wacday. "Aabow, ii kaalay, aabow, ii kaalay." Aabbaa ii yimi. Waayahay, aabbahay markuu ii yimi, waxaad sheegtaa muxuu ahaayey inantaa la kala badbaadiyay. Riski baan galay, aad baan u xanuustay, ilmuhuna aad buu iigu weynaaday, waa isku dul dhiman gaadhay. Waxaan raadinayay cid reerkiisii ah oo ilmaha balse xataa isagana hawadu ka maqnaa, isaguna hawadu ka maqnaa. Aabihii baa markaa xidhiidhi laleh oo nala xidhiidha, laakiin reerka inta kale nalama xidhiidho. Wuxuuna igu ii inantii kale la dudayaan oo reerku waa xanaaqsan yihiin. Waxay leeyihiin inantaa kale, inantaa kale adiguna inankan dee waxa weeyaan waad wada joogtaan. Reerku way noo kala hiiliyeen, inantaasaa raacday. Waxaan ku aniguna maxaan ahay? Aabihii baa ila soo xidhay. Markaa igu yiri, wuxuu Nimcaan dhalay kanbaa ila joogaba, insha Allah baa Allah ku kala nabad keeno, waa kaa oo halkaa igala hadla. Okay, aabihii garaac, cid kasta garaac, odaygii baa la garaacay, cid kasta odaygii, cid kasta waa la waayay, asagii waa la waayay. Aabahay bay war inanta hala badbaadiyo, anaa dhiganaya ee cidna waxbay idinma raacday, inanta ii qala, war inanta qala, war inanta qala. Aniga naftun baan iga bixin, intaa la murmurmaya xataa ma sugi karo. Sidii baa laygu qalay. Markii sidaa lay qalay ee ilmi lasoo saarba, haddana soo had may dhashay, maxay dhashay, alxamdulilah. Waxaad samaysaan aabow, iminkaba ilmahayaani miyidhiyo keenin. Waxaa dhacay, ilbaa ku dhacaysaa, waa sidan baa dhacaysaa, kan kale baa dhacaya, sidan kale baa samaysmaya. Marka meel la xidhoba meel buu soo furaa, meel marka la daboolaba meel buu soo furaa. Aniga markaa go-aanaan gaadhay, waxaan raxiisay hadda suntii ay igu jirtaa, maba hadli karo. Markuu aabbahay hadalkii la kor taagan yahay, iminka inanka saas buu yidhi, saas samee, haye waaye. Anigu mihi qof xora, qof xor ah ma ihi. Intay keligeed isku taliso baahideeda daboolan kartaa. Ibni aadan waxaa isku xidhaana waa baahi. Waxaa ibni aadan isku xidhaa waa baahi. Asaga markaan idhaahdo waan hadlayaa, waan soo dhiganayaa, waan sheegayaa, wuu ii hanjabaa, wuu ii hanjabaa oo wuxuu igu dhahaa, ma rabo inaan waxyaabaha qaarkood halkan ka sheego, waan oga inaad si kale ula kacaysaan. Kor baan uga baxayaa. Nimcaan oo noloshiisa ku jiro qarinaya arrimahaas oo dhan baan balanbalayay, baan kabna xidhnaa, kabna laadlaadinayay, kabna aan xidhnaa, kabna laadlaadinayay. Waa qaatay. Oohinta please, oohinta commentiga iiga daaya. Commentiga waxa meesha lifeka lagaga xidhayaa. Oohinta iga daaya please. Haddii kale commentiga ha layga xidho. Okay, waxay sidii ahaataba, sidii waxay ahaato.
Aniga go-aanaa la gaadhay. Waxaan kuu sheegaa walaalo, anigu baan kuuri keligay waan aamusay. Ilmaha yar halkaan la galaa maanta, yaa dhalay, goormuu dhashay, yaa ku guursaday, goorma? Ma ilmo yar baan qol ku koriyaa? Siniin miniin kuma korinaya baan iri, waan sheegayaa. Laakiin anigu markaan ilmaha soo tahniyadeeyey, intii aragtay way aragtay. Walaa waa ina Nimcaan, walaa waa ina Ismaaciil kuma soo qoran. Amiir anaa sideedii intii hooyanimo aan kuhi, Amiiro hooyo kusoo dhawow duni saasa, wax kastoo naadaan ku siistay. Ilmihii markuu ii dhashay ayuu wax kasta isbedelay. Okay, ilmihii markaan soo tahniyadeeyey ayaan kuuri, waa tii layga laadlaadsamay. Kuwa dad ii xiga bay caynayay, sanbay ahaydey, ilmuhu waa sidaney, ilmuhu waa kaney. Guri cidlaa baan kaliga jiifaa. Weligii ilmi layma dhiibin, weligii ilma layguma halaynin, tababar hooyo ma haysto, layma odhan sidaasaa ilmo la dhahaa iyo qaabkaasaa la dhahaa. Samaad garan, maba stress kale ma awoodi karaba. Haddana halkaasaa layska kii laadlaadiyo, ilmaha sheeg, waxay la qarinaysaa, waxa loo qarinaya waxbaa ku jira, waa kaa dhidha. Buuq baa laygu furay. Waa la hadla, war walaalow baan nidhi, walaalow, ilmahan inaad dhashay habeen iyo maalin la caynayo sheeg. Markaabuu wuxuu dhahay, markaa hadduu sheego wuxuu yiri wax badan baan ku weynayaa oo waa ii soo gelisay noloshan, maxaad waayi kartaa? Wuxuu igu yidhi cidi maanta ma ogaa, saas baan ku aamuskan, muudka sidaa ku gal. War maanuu laycaynayaan muud galaa? Haa, Nimcaana ani ma gelayo, ani waa isceeb tirayaa. Okay, videogii waatan soo dhigay. Markaas ayaan ogaaday Nimcaan inuu wax kala damacsanaa, balanbalkii iyo inuu Xamar igu dhex balanbaliyey iyo inuu Hargeysay. Waxaan ku uri halkaas sometimes baa waxaa dhacday, aniga de qof kale karee kama sugo, asagan ka sugayay ayuu markuu doonana soo diraayay, markuu doona telefoonkana igama baxayo. Habeen iyo maalin kolkaas gurigiisa sonkorta halka dhigtaan aqaanaa, habeen iyo maalin kolkaas igu jiraa, wuu ilaalinayaa. Ma ogola inaan hadday aniga wax iisoo kordhayaan oon idhahdo waxbaan sameynaya, ma ogola. Okay, waxay sheeka sidii ahaataba, war waataan soo dhigotay, qoraal layga daba keenay. Markaas baan anigu baraarugay, aan sirxiisay, meeshan waxba kuma yaalaane. Soomaalida waxaa yaqaana waxaan itus oo itaabsii, itus oo itaabsii, caddayntaada reebo. Haddaan handadaad haysto, haddaan wax kasta haysto, haddaan kuwana dhashayna wax qaar waxay igu cadhoonayaan, Nimcaanoo cadowgaygii ahaabaa u tagtay. Anuu laba dhan baan ku dhex dhintay. Kuwii Nimcaan waxaan ku huri muxuu ahaayey isaga difaaci jirayna aniga cadowba ii arkayaan, ana leecaynaya waa foosto alala. Kuwii aniga aan ka dhashayna waxay leeyihiin maxaa kuu geeyey ninka cadowga ah, ninka sidan ah. Aniga calanku u wato waxba igama gelin, buluug baa jeeda, akhtar hadduu wato waxba igama gelin. Neeftaydaasi wixii ay raacaysaan raacayay, soo maaha? Inanka anigu dowlad maan haysan. Anigu waxaan ku uri meesha aanu dhashu ka dhashay nin reer Somalilandara, Somalilandara, nin anigu shisheeye anigu maan arkaynin, soomaad garan. Haddadaasna de uma arko nin Samaroon Siciida, waa in adeerkay meel kastuu joogaba iyo waa in adeertay. Maantana waan haystaa, anuu guriga ii joogaa, meel la kala jiraa ma jirto. Okay, waxay sidii ahaataba qoraalkiibaa layga soo daba qoray. Qoraalkii markii layga soo daba qoray ayaan anigu cadaymahayga waxayga meel diyaarsadoon dhigtay. Laakiin intaa wandigay intaan maqnaa imisaan idinkula waan hadlayaa. War anoo Xamar ku balanbalayo, furaash ku jiifa oo gaajoonaya oo aanu guri meeshaas waxba ii dhigin oo halkaas wax kasta iisii dherin oo aan qof ka garanaynin Oo Hargeysa halkaas aan isqarinayo, uu igu uri dadkoo dhan iska qari, dadka ka dhexbax, meel ma tago. Wallaahi inaan qofna ila soo hadlin, meelna aanan tegin ayuu Ilaahay markhaati iiga yahay. Anu wuxuu igu furay, anigu markii hore problem baan haystay, sagaal problem oo aanan anigu qaadi karayn buu igu furay. Halkana wuu igu jirayaa, rajuu igelinayaa, adduunkan kugu jecela, qofka noloshaydii baa tahay, sidan kalaa tahay, adigu ila halgan, adigu waa ka halganku. Waxa weeyaan xaqa ilmihiisa inaan ku halgano, anigana in dhilo layga soo qaado. Qofna waa qof magacale, qofna waa qof lagu tiro. In ceeb laygu tiro ayuu doonayaa Nimcaan, asaguna inuu aamuso, samaad garan, dadkana u dafiro. Qofkii private ula kulmana idhaahdo maanaa ilmaboo dhalay inanta, maanaa aqaanaba, inan yaroon caawinaye bay ahayde, inan yaroon caawinaye ayay ahayd. Soomaali Maxamede, aniga markuu halkan igala hadlayana maanaha idhi noloshaydii waa kan halkan idhaahdo, WhatsAppkana inuu habeen iyo maalin ii saarnaado, sharaftayda markay taagan tahay iyo markaan hiil u baahan inuu iga hiiliyo Nimcaan ayuu mabsuud iyo happy ku yahay. Xal baan raadiyey, haddii ehelkooga tahay, hadday cid tahay. Sheekadaa maanta halkaa taagan ee caawaan halkaa fadhiyaa intaasoo bilood ayaa waxaan idhahay yaanay gaadhin maanta halkay taagan tahay, yaana iman.